Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalla culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya, khasaaraha halkaasi ka dhashay dagaalka ka dhacay iyo magaalada Xaradheere oo cabsi weyn looga qabo mar kale kooxahan inay weeraro halisa ka fuliyaan. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda oo qaaday tillaabooyin culus oo dagaalka Shabaab looga hortagayo. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xog xasaasiya oo kasoo korortay in darawalkii madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska dhiibay xubno ka tirsan Shabaab. Haddaba sababta arrintani ka dambeysa shaki weyn oo laga qabo shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo markaani laga cabsanayo in Shabaab ay gacanta u galaan. Sababta ka dambeysa qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda iyo dadka uga firfircaan dowladda dhexdeeda inay isdhibaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo shaki tuhun weyn oo arrintaasi laga muujinayo. Wararka ugu dambeeya muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo culus oo ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Duleedka magaalada Xaradheere ayaana lasoo warinayaa inay ku dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawislada, islamarkaana isugu jira beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada iska soo aruuriyeen, kuwaas oo loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan, waxaana ciidamadan sheegeen muddo saacado ka badan in Shabaab ay la dagaalamayeen, islamarkaana ay ku guuleysteen ka hortegidda weerarkii kooxahan ay soo qaadeen, maadaama ay doonayeen magaaladan inay qabsadaan, balse laga hortagay qorshihii ay diyaarinayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka tirsan ayaa waxay sheegeen, ayagoo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka macawisleyda, inay ku guuleysteen dagaalkan, islamarkaana khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey kooxda ka tirsan Shabaab ee weerarkana soo qaaday. Dagaaladani waxay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, waxaana lasoo warinaya ilaa iyo hadda cabsi weyn in laga qabo in weeraro kale oo halisa Shabaab ay ku bartilmaameysan karaan magaaladan iyo deegaanada kale hoos yimaada, maadaama horey tiro hoobiyaal ay ugu soo tuureen, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacaba. Balse dadka deegaanka ayaa la warinaya inay qaateen hal go-aan oo ay ku midaysiyiin, kaasi oo ku aadan difaaca magaaladan oo dhowaanba laga xoreeya Shabaab. Dagaalada socda iyo sidoo kale bartilmaameysiga magaalada Xarardheere ayaana waxa uu daba socda iyadoo horeba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kaga baxeen magaalooyin muhiima oo ay qayb ka yihiin Camaara, Caad iyo sidoo kale magaalada Bacadweyne oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana Shabaab ay doonayaan si lamida magaalooyinkaasi inay gacanta ku dhigaan magaalada Xarardheere, balse ugu dambeyn qorshahan ayaa u suurtageli waayey. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab kalaya kuwa dadka deegaanka ay sheegeen inay go-aan ku gaareen in magaaladan ay ku fara ku diraan, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada ka dhanka Shabaab kaga imaanaya, maadaama magaaladan dhowr iyo toban sano kadib Shabaab laga xoreeyay, islamarkaana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayeen amnigooda bilihii ugu dambeeyey. Balse iskudayo kala duwan oo kooxda dhankeeda ka imaaday iyo abaabul qorshaysan ayaa fashilmay, waxaana xilligan muuqata dowladda federaalka Soomaaliya inay wado qorshe ciidamo dheeraada magaalada lagu geynayo si ay garab u siiyaan ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee horey halkaasi ugu sugnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Xarardheere oo ay si wada jira isku kaashanaya ayaana sidoo kale eena deegaanka lagu magacaabay eena Bacadka Faarax Aadan waxay sheegeen inay ku weerareen koox ka tirsan Shabaab oo la sheegay in ay markaasi doonayeen in ay weerareen magaalada gudaheeda ciidamada ku sugnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dadka deegaanka. Dagaalkii ugu cuslaa oo markaasi afar jeer oo isku rogaal celisa ka dhacay halkaasi ayaa waxaa la sheegay in aad markaasi lagu jabiyo Shabaab, islamarkaana khasaarihii ugu weynaa lagu gaarsiiyey. Gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf ninka lagu magacaabo, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu u sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen kooxda ka tirsan Shabaab, islamarkaana ay halkaasi ana ku laayeen Shabaabka ugu badnaa, welina ay markaasi ku risaajaa joogaan, maadaama dhulka hawdka ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan ay kooxahana kusii baxsanayaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xubnaha ay ka dileen Shabaab ay ku jireen kuwo ajaaniba, islamarkaana dagaalkaasi uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Mudug ay kula galaan Shabaab intii howlgallada ay socdeen. Dhanka kale, waxaa markaasi lala xiriirinaya dadka deegaanka inay go'aansadeen la dagaalitaanka Shabaab, islamarkaana ay qaateen go'aamo markaasi ku xiriira sidii dadka ay ugu guuleysan lahaayeen in deegaanadan laga ilaaliyo Shabaab, maadaama ay doonayeen inay gacanta ku dhigan, kuwaasi oo sheegay in dagaalku uu markaasi kusoo dhowaaday magaalada, balse markii dambe Shabaab laga saaray deegaanadii ay soo fasaareen oo ay doonayeen inay magaalada kaga sii gudbaan, maadaama khasaare badan halkaasi loogu geystay. Sidoo kale waxaa jira khasaare culus oo soo gaaray dhanka ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana magaalada Xarardheere la keenay meydad iyo sidoo kale dhaawacyo badan, sida ay xogaha aan helnay ay sheegayaan, islamarkaana noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Waxaa sidoo kale la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in loogu baaqay inay qaadato go'aamo waaweyn oo ku aadan markaan sidii magaalada loo difaaci lahaa iyo sidoo kale qorshihii loo baahnaa in looga hortago weeraradan iyo sidoo kale dagaalka kaga imaanaya dhanka Shabaab, maadaama uu diyaargarow xoogan xilligan uu socdo, islamarkaana dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshe iyo abaabul xoogan oo ay ugu talagaleen inay ku guuleystaan, islamarkaana ay meesha kaga saareen xilligan dadaalada socda ku guuleysiga qorshahan iyo sidoo kale ujeedooyinka dhabta ee laga leeyahay in Shabaab laga saaro deegaankan ayaana waxa ugu muhiimsan ee markaasi la doonayo. Dhiilo colaadeed ayaa sidoo kale ka jirta aagga magaalada Xaradheere, waxaana isku hor fadhiya meel aan sidaasi kaga fogeyn magaalada labada dhinac, waxaana goor kasta laga filan karaa in uu dagaal halkaasi ka qarxo, sida ay xaqiijiyaan saraakiisha ciidamada difaaca eena deegaanka Xaradheere, islamarkaana sheegay inay isku diyaariyeen ka hortegidda weerarada dhanka Shabaab kaga imaanaya. Laba urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa dagaalka ciidamada difaaca dadka deegaanka ay kula jiraan Shabaabkaasi oo ka dhacay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Welina waxaa jirta ciidan yari maadaama halkaasi ay Shabaab ay isugu geeyeen awoodooda, islamarkaana ay doonayaan inay qabsadaan magaaladan oo rajo weyn ee kaga jirta dowladda Soomaaliya, ayaana loogu baaqay inay garab sida ciidamada dadka deegaanka si Shabaab looga guuleysto, islamarkaana dagaalkooda halkaasi looga saaro. Markaana haddii anagna, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii horey ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo, isagoo sharaxaad ka bixiyey qodobada ay markaasi ana diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu si deg dega u meel mariyo ee ku aadan qorshihiisa dhammaystirka dastuurka oo uu sheegay in la tashiyo aan laga samayn. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wada uu yahay in dastuurka la bedelo, balse uusan ahayn aan markaasi in la dhammaystirayo, isagoo markaasi sheegay in xaaladda ay Soomaaliya xilligan ku jirto ay cagaha la gelayso meel halisa, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddel dhaba lala yimaado. Dalkeenna waxa uu maanta ku jiraa xaalad adag ana gudaha iyo dibaddaba. Maanta ayaana ugu baahi badannahay midnimo iyo wadajir, balse ma doonayno in la kala fogeeya dadkii Soomaaliyeed ee ku talagalay in markaasi dadaalka ay ku bixiyeen sidii dowlad ay u dhisan lahayn, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa waxa uu ka digay in dalka markaasi maamulo keliga talisilmaha gacanta loo geliyo, isagoo si gaara fariin ugu diray madaxweynaha haatan talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuuna sheegay inuu markaasi dib u xasuusinayo in uusan ka leexan wadadii uu horay asagoo ugu sheegay inuu kaga shaqaynayo midnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uusan iloobin hadalkiisii ahaa in qof korigiisa uusan markaasi go-aan ka gaari karin arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, dowladuna ay u baahan tahay in si toosa wax kaga qabto. Xasan Cali Kheyre ayaa cod dheer waxa uu ku dalbaday in talada dastuurka dhexda lasoo dhigo, islamarkaana meel la iska dhigo danaha gaarka ah ee laga dhex raadinaya dastuurka, kuwaasi oo sida uu sheegay in loo adeegsanayo danaha dadka Soomaaliyeed in si gaara wax looga gaaro. Hadalka ka soo baxay Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kaga sii darayaa xiisada ka dhex taagan mucaaradka iyo muxaafidka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ku kala fogaada arrintan. Muran adag oo siyaasiya ayaana hareeyey arrimaha dastuurka Soomaaliya, halka baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi howlihiisa iska wata wuxuu dhowaan ana soo gebangabeeyey ana doodii afarta cutub ee dastuurka ugu horreeyey, waxaana lagu wadaa in maalmaha su-aadan la ansixiyo cutubyada markaasi laga soo doodaya muddooyinkii lasoo dhaafay, balse mucaaradka ayaa ku adkaysanaya go-aankooda adag ee ku aadan arrintaasi. Guud ahaan daawadala wararkaad kala socoteena janalkeena Hogaanka Waanagaynta. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.